Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Kaftanka Siyaasadda oo aada alaaba kala socon jirteen Madal TV. Barnaamijka waxaa inoo soo diyaariyaa inoona inalana socodsiiya Cali Cabdi Xirsi, Cali Xaraare. Anigoo Maxamuud Axmed maanta waa kala qayb qaadanaya. Cali Cabdi Xirsi.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Maxamuud Axmed. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa waxaan ku bilaabi doonaa, Maxamuudo, dadka ina daawada ee channelkeena ku xidhan aad baan ugu mahad celinaa marka hore inay nala soo xidhiidhaan, inay noqdaan daawadayaasheenna. Inta aan toos inoogu xidhnayn, waxaan mar kale ka codsanaynaa in ay subscribe saaraan channelkan Madal TV si ay ugu fududaato in ay helaan. Inta ka tirsan ee subscribe saartay ee toos iyadu u hesha, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Fadlan markaa channelkan barnaamijyo xiise leh oo aan idiin ballanqaadi doono awgeed subscribe dheh si aad qayb uga noqotid in barnaamijyada ka baxa Madal TV aad ku xidhnaatid. Intaas waa intaa. Dabcan qadar xayeysiisa ayaan ku bilaabi doonaa. Shirkadda guryaha ee iibisa ee magaalada Mombasa ee magaceeda la yidhaahdo Fera ayaan maanta waxaan idin hayaa mashruuca Fera International Homes oo site-kii meeshii wax laga dhisay guriga uu joogo markaa maamulihii shirkaddaasi oo lagu magacaabo Nuur Xaaji Ibraahim. Xaafadda Inyaal ayay ku taallaa, Inyaali, sorry.
Inyaali, okay.
Inyaali xaafadda la yidhahdo Mombaasa ayay ku taallaa Fera. Bal daawasho wanaagsan Nuur Xaaji oo warbixintaasi inooga soo diraya site-ka dhexdiisa gurigaad iibsanaysid noocu noqonayo iyo intuu badda u jiro. Daawasho wanaagsan.
Mashruucan meesha uu ku yaallo waa xaafadda Inyaali, waddada Links Road, kasoo horjeedka Inyali Mall, oo hadda taqriiban noo jira less than one minute, wax ka yar. Xaggana baddii baa inaga xigta oo gurigani hadda aynu dhex taagannahay markii albaabkiisa laga baxo waxaynu gelaynaa baddii. Qofku markuu halkan ka dhaqaaqo 2 daqiiqo ama 1 daqiiqo iyo badh, ugu badnaan 2 daqiiqo buu badda ku gaadhaya. Marka uu magaranaysaa uu lugaynayo, wax gaadhi looma qaadanayo. Waa second beach. Mashruucan viewga iyo locationka qiimaha badan leh, shirkaddu waxay ugu talagashay in ay ku qanciso macaamiisheeda sharafta leh. Mashruucan oo ka kooban saddex qol iyo qolkii shaqaalaha, three bedroom plus desk, two bedroom plus desk, one bedroom plus desk. Waa hal qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Intaa waxaa dheer inuu leeyahay penthouse, guri penthouse ah oo laba penthouse oo guriga korkiisa inuu leeyahay, oo aad iyo aad waafi u ah, aad iyo aadna magaranaysaa cajiib u ah. Sidaasoo kale gurigu wuxuu leeyahay oon ka badnayn goobihii jimicsiga, gymkii, dabaashii, backup generatorkii, CC cameradii, securitykii 24 saaca.
Waa hagaag. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan ka bilaabi doonaa, Maxamudow, Hargeysa Hospital. Tan iyo shalay waxaa ka jiray buuq dhinaca caafimaadka ah, cabatino dad bukaan socod iyo bukaan jiiftaba leh oo ah dadka keliyaha laga sifeeyo, dialysiska dadka la siiyo ee Keliyaha loo nadiifiyo ama loo maydho, waxaan u naqaanaba.
oo keliya loo nadiifiyo.
Dadkaasi waxay ka cabanayeen shalay mudaharaad ballaadhan bay sameeyeen oo madaxtooyada ay ku tageen oo ay cusbitaalka laftiisa Ay ku yimaadeen.
ku yimaadeen.
Waxay ka cabanayeen adeegii la siin jiray oo aad u liita. Qaarkood waxay warbaahinta markii ay la hadlayeen ay sheegeen in qofkii caawa keliyaha laga sifeyn lahaa lagu yidhi, "Raalli ahaw, habeen dambe imow."
Muddo dhaaf uu ku yimaado.
Muddo dhaaf baa ku imanaya, dabeetana kaadidii baa ku dhegeysa, kaadida wax ka soo saara qofkii. Yacni keliya xanuunku waa xanuunada ugu xun ee qofka biniaadamkaa soo mara ee emergency-ga u baahan in lala tacaalo.
In wax looga qabto.
Ha, waa emergency xanuunkaasi. Marka mashiinadii iyo dadkii way isla ekaan laayeen. Kasakoo mashiinada dadku waxay isticmaalayaan haddana malaa dawooyin kale oo ay isticmaalaan oo ay leeyihin waana laku qaaligareeyey. Tii suuqaba ka jaban tii public hospitalka Taallay ama adeega loogu talagalay.
taalay.
Waxay dadkaasi ka cabanayaan oo kale ixtiraam darro
meesha dhexdeeda.
Meesha dhexdeeda ah. In dad kale oo meesha jiifay la gelinayo, in maarata la ignore garaynayo, In xanuunkoodii aan loo qiimeyneyn. Xanuunkaas waa xanuun dhib badan, Ilaahay ha caafiyo dadkaas iyo inta kale ee xanuunkaasoo hayaba. Intaa kadib warbaahintii ayay la hadleen dadkii. Hadalkii ay ka hadleen iyo complainkii ahaa in dawooyinkii iyo mashiinadiiba laga hagraday ayaa dowladdii aad u dhibsatay. May dhibsan, laakiin aad bay u dhibsatay. Dabeetana waxay biloobeen, way siyaasadeeyeen. Dadkii lahaa kaadidii baa nagu dhegan iyo kuwii lahaa ma kici karno iyo kuwii lahaa guriga hala geeyo ee qandhadu haysay ayay siyaasadu bedeleen.
Baahidii iyo fariintii dadka
Wasiirka caafimaadka hadlay. Intaa aynu sheegayno warkaas cidinama moogana, laakiin si ay u fahmaan dadka aan fahamsanin baa doonaya. Wasiirku markuu hadlay hab siyaasadeed buu hadlay, warkoodii buu beeniyey, dabeetana eeddii buu meel saaray. Dowlado shisheeye ayaa ka dambeeyey buu yidhi. Waa keliya
inay xanuunsadaan dadkaas, inay ka cawdaan keliya xanuun.
inay Cawdaan. Waan ognahay meelaha laga soo dirayo.
Waa garta.
Dabeetana wuxuu magacaabay dhowr qof oo hormuud u yahay nin abwaana oo la yidhaahdo Shaacir oo dadka intuu meel ugu yimi malaha la kulmay ayun buu yidhi, xaq baad u leedahay inaad hadashaane.
Waa garta. Waa garta. Hadla oo annana waa idin dabqanaynaa.
Annana waa idin dabqanaynaa, shacabkii baan nahay, dadkaygii baa tihiin, madaxtooyada taga, meeshaad doonaysaan taga, messageka gudbiya horta, annaguna follow up baanu samaynaa, marka hawshii baan dabagelaynaa.
Waa garta.
Ninkaana shaashaddu ka arkay.
Waa garta.
Waxaa ka dambeeya abwaano buu yidhi markaa fara badan.
Dhowr.
Abwaan maaha, abwaano iyo suxufiyo.
Suxufiyiin maha waa
Suxufiyiin mise suxufiyo waxbuu yidhi isagu ayaa ka dambeeya buu yidhi.
Waa garta.
Waxaan anigu markaa layaab igumay noqon.
Wixii buu ka soo qaaday mucaarad.
Mucaarad, waayo nin kasta oo dowladda ka tirsan ama maamul ka tirsani kursigiisu difaacaya isagu. Keliyahan iyo waxaan waxaa kala weyn kursiga. Wuxuu intaa ku lifaaqay meel aan loo baahnaynoo dadkii halkii uu qancin lahaa baahidoodii sababta keentay inay dib u dhacdo ama ay siday u rabeen u dhici weydo, wuxuu ku digriyayaa Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynihii ugu horreeyey ee mashiinada badiya, waa dowladdii ugu horreysay tani, kuwii hore waxmay qaban jirin. Wuxuu durba Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro buu isugu comparison buu Buu isbarbar dhigaya.
Isbarbar dhigaya. Waana waxaan meesha ku jirin.
Taa macnaheedu waxa weeye markaa mar haddaa Cabdiraxmaan Ciro la soo booday iyo wax badan buu qabtay iyo guryo dhisay, Kursiga ii daaweeye.
Kalsooni darro xun baa jirta. Ha, dadkan waxba igama gelin. haddana waa kusoo is istaagaya.
Dadkan waxba igama Waxay kaloo samaysay dowladdu, waana cilmiyada dambe ee dhaqanka xun ee siyaasadda, dad kale oo keliyaha laga hayo oo Oo iyaga u hiilinaya bay yidhaahdeen kushida kuwii xanuunsanaya.
Bay ka soo hadal siiyeen. Waa garta.
Xamaalinta Berbera haddii ay sameeyaan mudaharaad, dhaqan xumada siyaasadda 4, 35 sano baa la isticmaalayay. Afar shan ka mida iyagii oo sandareero la siiyey ayin baa la odhanaya, waxaad tirahdaan aad baan u fiicannahay.
Nolosha aanu haysano waa janno.
Hargeysaa lagaga dhaqmaa, Muqdishaa lagaga dhaqmaa, Garowaa lagaga dhaqmaa. Waa nidaam ay Soomaalidu taqaano.
Wareejiso.
Wareejiso. Tii igu dareed waxay ahayd, Maxamudow, waxaa soo cawday dad xajkii tegey oo wasaaradda awqaafta Xamar ayay ka cabanayeen inta lagu daadiyey meel dhowr kilomitir u jirta.
Hadhowtana lagu yar lugay.
Oo la yidhi meeshu markii hore masaajidka xaramka iyo hodheelka meesha la dejinaya daaqadda way isu muuqdaan. Ayunbaa 5 kilomitir la geeyey. Waana odayaal iyo islaamo. Lugba kuma tegi karaan. Bas ay ku qoran tahay Soomaaliya oo xujayada Soomaaliya qaabilsan oo qaadaya ma jiro. Mid Etoobiya qaadaya wuu jiraa.
Meeshu maraya.
Meesha maraya. Mid Bakistan qaadaya wuu jiraa. Adoo Soomaaliya iskama fuuli kartid. Dabeetana cuntadii baa ka go'day. Meel cunto meesha la dejinay meel cunto laga iibsada maaha. Marka xujayadii Carbeed ayaa u naxday maalintii dambe markay qatan yihiin 24 saacadood ayay timir iyo caano iyo biyo u geeyeen. Fiidiyaasha waa laga arkayay shaashadaha caalamka oo dhan. Markhaati uma baahna. Aad baan uga xumaanay warkaa, waan baahinay, waraysi baan qaaday dadkii xujayada meesha joogay. Hebel Mansuur baa yimi. Yaa maamulaya ul meesha oo dhan?
Waxaa maamulaya walaalkii oo u dhiibay.
Isaga la dhashay.
La dhashay, walaalkii ka yar ayaa ilaa intuu wasiirka ahaaba meesha maamulayay. Ninkaas wuxuu ka sameeyey sanadkii dhoweyd 1.5 million Oo lacaga.
Oo lacaga.
Aakhiro ama ha loo qabsado ama yaa loo qabsan. Intii adduunkana ka sheekeynana, ta aakhiro Ilaah baa garanaya. 1.5 million. Gabadh baa ka hadashay.
Intaa in leego dembiyana aakhiri sugaysaa. Haye.
Waay, gabadh baa ka hadashay, xildhibaana, mar aad looma dhegeysan, oo Muqdisho oo reer waqooyiya oo Garaadsan miyaa magaceeda?
Gobson.
Gobson waka.
Waka, okay, si fiican.
Waka. Garaadsan maa, Gobson.
Waa garta.
Gabadhaasaa ka hadashay.
Waa garta.
Laakiin aad looma dhegeysan. Waxay iska moodeen malaa inay Mansuur ku kacsan tahay, wax ka dhexeeyaan, laakiin warka way sheegtay. Waaya, dowladdu markay aragtay, waa xajkii ah meeshaan u socday weye, markay aragtay in ay xujayadii soo bandhigeen wixii dadkii cabashadii ay qabeen oo ay ceeb ku tahay wasaaradda awqaafta iyo dowladda federaalka Soomaaliya, ayay direen nacamlayaashoodii kuwa u waaweynaa.
cabasho ay qabeen,
Abaabul baa la yidhahdaa, oday 80 jir qiyaastii.
Magaciisa abaabula.
Abaabul baa la yidhahdaa.
Waa garta.
Maxaan dhahaa buu yidhahdaa.
Note buu soo qaataa.
Maya, wax ma qora, wax ma aqriyo. Lacagtu baa lagu shubay. Markii dhalo tiraahdo mawduuca ii sheega, qoladii xajka ayaa cabatay, xajkaa lagaa bixinayaa, waa laga bixiyey. Labadii maryo caddaa baa loo geeyey, meeshii ay ka mudaharadeen buu tegey. Bismi Illahi raxmaan raxiim, xaramkii baan maanta dhex joogaa. Dadkii Soomaaliyed waxay moodayaan odaygii iskii Si daacada u soo xajiyey.
u soo xajiyey.
Si daacada uma soo xajina, hawl Hawl baa socota.
La soo diray. Waa garta.
Dabeetana wuxuu ka bilaabay: aad baan u dheregsanahay, cid gaajoonaysaa ma jirto, wax complaina oo ma jirto, waa been buu leeyahay xajka dhexdiisa. Wixii dad ahaa wixii akhriyayeen waa beentoodu waaye.
Waa
Sawirradan waxaa imanaya dadkii Carabtii oo timir siinaya dadka iyo biyo.
Markay aad ugu naxeen dhibaatada haysata.
ay ka Naxeen oo qaar afka loogu shubay dad da' marka cilmiyadaas waa cilmiyada dhaqan xumada siyaasadda. Waxaa u matala 80 jiro, waxaa u matala dhallinyaro lacag la siiyo, waxaa u matala kuwo keliyala, kuwo indhala, wax dhan la helaya. Indhoolayaasha hadday mudaaraad sameeyaan, indhoolayaal kalea la keenaya oo ushii sidaa le oo le waxay wadaan been waaye.
Hay, waa garta.
Kuwa xaleeno ku jira waxaan ka sheekeynaya aad buu yaqaanaa gaalada. Waxoodna way yaqaaneen been tahay.
Waa garta.
Taana way ka maqlaan, taana way ka sii daayaan. Kuwii baa la sameeyey wasiirku. Almuhim, Hargeysaan usoo noqonayaa. Dabeetana waxaa la abaabulay niman la siiyey maxaa la dhahdaa, dhiiggii loo yar sifeeyey oo yar hadli kara oo sida kuwan aan xiiqsanayn oo la dhidisanayn oo u hiilinaya dowladdii. Marka ugu horse waxaanu sheegaynaa xukuumadda Somaliland kama mudna dad keliyala inay u jawaabto.
Haddaysan wax tarayn.
Haddaan waxba tarayn. Nin indhala ama baahi gaara qaba in aad yoyotan iyo debate iyo TV inaad la geshid, waxaad noqonaysaa
ninkii meyd ku istaagay.
Ninkii meyd ku istaago kale. Wasaaradda caafimaadka ayaa u jawaabtay dadkii keliyaha ah, tii warfaafinta ayaa iyana u jawaabtay.
Waa maadaama meesha saxaafad la soo geshay.
Maadaama saxaafadda la soo geshay oo iyana kuwa haddii ay wataan xanuunsan u geeyey meesha oo yidhi hadlaydu kuna.
TV-ga iyo
TV. Marka wasiirka dhibaatada haystaa waa maxay? Wasiirka Somaliland iyo Soomaaliya oo dhani qabyaalad bay wax ku qaybsadaan horta. Ama Ama magaca Somaliland hala baxaan, ama jamhuuriyad hala baxaan, ama maamul goboleed hala baxaan, mid walba horta qabyaalad ba wax ku qaybsanaya.
4.5.
Madaxweyne kasta oo maamuladaasna qabyaalad baa loogu tagaaba, iyadoo qabyaalada odayaashii reer hebel baa ku doonaya.
Banaanka joogaan.
Bannaankay joogaan. Nin reer hebela baa nin reer hebela dilay lama odhanayo, dowladdii nin ka tirsan iyo nincanka waayahay. Marka ugu horeysa dadkan keliyaha
ka xanuunsanaya.
Ka xanuunsanaya ama laga daweyn jiray, maaha markii ugu horreysay codkooda ay soo gudbiyaan maaha.
La maqlo.
Madaxweynaha nimankaas nasakhaya ee maanta tegey meesha ee leh maanta waxaan ogaaday, maaha maanta ma ogaan.
Horey buu ogaa.
Ilaa berigu guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiraxmaan wuu ogaa.
Cabshadaana way jirtay.
Cabashada inay jirto. Intuu iminka madaxweynahana 10 jeer baa loo tegey, ninkan wasiirkaana 10 jeer baa loo tegey, way ignore gareeyeen. Tan waa qarxi un baynu maqalnay.
Dadkii banaanka usoo baxay.
Dadkii bannaanka soo baxaya. Wasiirka waxaad ka maqlaysaa mashiinadii ayaanu keeni doonaa. Mashiinada qaar baa waxay yaallaan MRA wuxuu yaallaa cusbitaalka ma yaallo.
Xaafad guri baa la geeyey. Weligaa ma aragtay MR guri loo tegaya?
Waa ku badan tahay cusbitaalada Soomaaliya, run haddaan kuu sheego.
Waay.
Qalabka marka hay'adu geeyaan oo deeq lagu helo ama jaaliyadaha inta laga urusho la geeyo, waxaa lagula shuraakoobaa dhakhtarka yaqaana ee cusbitaalka fadhiista in la yidhaahdo meel private inta samaysato, meeshaas qalabkana ku hayso, dadkan annagaa kuusoo refer garaynayn.
Wakaa maamulkaas markaa qofkaasaa maamulaya siday doonta u dhacaysa.
Wakaaha.
Waayahay.
Price-kana isagaa jaangoynaya.
Ha, marka horta waxaan leenahay xukuumaddu shalay may ogaane, beri hore ayay ogeyd.
Dhibtaan.
Ha, wasiirku waa in kuli qabyaalad wax lagu qaybsadaa. Beesha uu ka socdo Ayuub baa la idhaha. Ayuub wasiir may heli jirin.
Xukuumadii hore.
Xukuumadii hore. Muuse Bixi wuxuu siiyey ku-xigeen. Gabadh gaas in la odhan jiray Yurub Abiib, haddaan khaldanayn.
Si fiican.
Magaciinu sida ahaabaan malaya, Yurub Abiib ayaa la odhan jiray, wasiir ku-xigeen baa ahayd. Cabdiraxmaan baa ka dhigay wasiir Buuxa.
buuxa.
Marka uu leeyahay arrintan dowlado shisheeyaa ka dambeeya, wuxuu aaminsan yahay in kursigiisa loo dan leeyahay.
Meesha laga turunturaynayo.
Meesha laga turunturaynayo.
Dowladaha shisheeye waa reerihii kaleeto uu isleeyahay booska banaysanaya.
Reerihii kalaa ku ahaa meesha u kaca. Arrin qabiileed buu isagu sawirtay, waana gartii. Oo meesha waa la isriixriixa, waa wax jira weeye. Laakiin dad buka looma adeegsanayo qabyaalad.
Iyana tabarteed maba leeba.
Iyana tamarteed male. Inuu erigaa isticmaalo iyana may habboonayn. Anyway, wuu tegey madaxweynihii maanta. Laakiin ciyi waa ka beriyey.
Ayay noqotay.
Ayuu ahaa. Waxay kaloo ahayd aan u arkayay isyaaliyaal dad hore aad u ogeed ood waraaqahooda u haysay, mashiinaanu keenaynaa, mashiino fara badan baa la keenayaa, xisbiga hebel baa yimi, mashiin buu keenayaa. Dadka maxaa hore loogu keeni waayay mashiinadan? Xanuunkani waa xanuun soo bata, nambarka dadka uu badanayo every year kor buu kacaya.
Kuwii qabay laftigooda daciifayaan oo haddii mar loo samayn jiray saddex goor ay u baahanayaan.
Qaarkood baa dhinta. Marka waa inaad mar walba ku tala gashaa in dawooyinkaasi ay available noqdaan, in mashiinadaasi iyana la helo, in tiradu ay sii badato, inaad cid kala tashatidba maaha. Waxaa kaloo jira, Maxamed, aan kuu sheegaya, budget gooniya oo keliyaha loogu talagalay dadka loo sifeeyaba. Budget bay leeyihin aan hoosna u dhicin, korna u kicin. Inuu kor kaco dee laga yaaba haddii hay-ada wax siiyaan, hay-ada lala kaashadaa jirta. Xanuunkan waa xanuun international weeye.
Waa run, aad iyo aad.
Marka nimankaa waa la hagraday, waana loo boynguuray. Abwaan Shaacir.
Yuusuf Shaacir.
Yuusuf Shaacir. Isagana waxaa lagu shaabadeeyey inuu dadkaas soo abaabulay. Ninkaasna anu aqoontaan u leeyahay, reere abaabulba maaha. Qofka humble-ka maaragtay ee aan Qunyar socodka ee aan iswaaweynin, ee aan odhan u baneeya abwaanka iga leexda, suur gashan, isxariifin, kuwa aan mar dhow soo saari doono isxariifinaya baa jira barnaamijkaas.
Qunyar socodka. Oo lacag badan ku helaa.
Oo lacag badan ku hela. Yuusuf shilinba kuma helaba.
Iskiis uu nool.
Shaahiisa isagaa iska bixiya. Shilin shaah lagaga bixiya ama qada laga bixiya dowladda ka soo gala ama uu isleeyahay hadda halkan cidhiirsatid waxbaa kaasoo geli kara, ma jirto.
Xun baa helaysaa.
Meesha uu marayay uun waa sakaaradii burka la kulantay. Oday wasiirka marka xabadda cidluu la helay.
Qolo kale hala sugo.
Intaasaynu ka gudbaynaa.
Waa gartay.
Waayahay.
Cali, intaadan ka bixin halkaas, waxaan ku darsanaynaa si maamulka dowladnimada u hagaago.
waay.
Waa idinka rumaysanaynaa haddaad tirahdaan reportkan horey baan u haynay oo wasaaradaha iyo markay kulmaan reportka la isdhaafsaday ku jirtaa, laakiin maanta ma yeeli karayno, xogtaa ma hayno.
Xogta ma hayno, yes.
Ma yeeli karayno.
Absolutely.
Aad iyo aad.
Waxaan dul mari doonaa marka, maadaama caafimaadkan ku hadli doono, tips xoogaa wasiirka caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka khuseeya oo anu aan si gaara barnaamijkan doonay inaan u gudbiyo. Arrimo u dhigma xanuunada keliyaha ayaa jira oo aan la dhaadin ama aan la dheegin ama aan la dhegeysan ama aan lagu samayn daraasado oo la moogyahay baa jira. Maxaa ka mid ah? Special Hargeysa waa ka sameeyihiin ilaa Kismaayo, ilaa Xamar, ilaa meel walba, laakiin meesha imika ugu badnaan doontaa waxay noqon doontaa Hargeysa. Marka hadalkayga yaan la dhaysan.
Hala gunto.
Follow up sameeya, wixii aan sheego dabagelkeeda uun raadiya, marka waad ka guun gaadhaysaan. Marka Waxyaabaha jira waxaa ka mid ah, waxaa la keenayaa Hargeysa iyo Somaliland, especially Berbera magaalada la yidhaha iyo Hargeysa ayaa ugu badnaan doona. Dawooyin si gaara meeshay ka iman doonaan gadaal baan ka sheegi doonaa ee la tuhunsan yahay. Dawooyinkaasi waxaa soo saara hay'ado iyo ururo la dagaalamaya adduunyadanaynu aragnay qaybo ka mida, waxaan odhan karayaa dadka islaamka ah, dadka dhallinyarada ah, jiilasha dhallinyarada, dalalka soo koraya ee baahiyuhu ka taagan yihiin, meelaha iminka nabadgelyadu ay ka jirto ee dagaalay waxaas aanay ka aloosnayn ee la doonayo in lagu tashkiiliyo arrimo fusuqa. Intaan ka hadlayo af Soomaali maaha.
Si fiican.
Waxaa ugu horeeya kiniinada dib u heshiisiinta.
Dib u heshiisiin.
Kiniinka la yidhaha dib u heshiisiinta. Si kale haddaan u dhigo, Viagraha.
Xoojiye.
Xoojiye badhe wax doonso leh.
Gaal dilana Soomaaliya waa looga bixiyey.
Ee ragga waaweyn isticmaala inta badan. Kow soo maaha? Viagra loo sameeyey ragga somaynaan ogeyn, haweenka. Waa fusuq aan doonayo aan kuleeyahay, waxa la doonaya in laga shaqeeyo oo bulshadii la dhex geliyo ilaa bulshadu ay khad ka baxdo. Kaas kiniini maaha, waxaa loo sameeyey ama laga sameeyey xanjadan aan idhaahno xanja dhaadheerta. Dumarkuna aad buu u jecel yahay xanjada.
Markay casheeyaan bitaankii gelinaya.
Haddii gabadhaad la sheekeysatay adoo xanjo calashanaya, ii dhib xabad waa khasbina ku tiraa. Kiniinkaas Viagra ayaa laga soo dhigay xanjadaa dhaadheer si laysu qabsado markaa.
Arrintu faraha uga baxdo.
Arrintu faraha uga baxdo. Waxaa la keenaya kiniino iyaguna dhalma joojinta ah oo qoyska isqaba ee dhaqan ee xalaasha isku qaba la doonaya in laga joojiyo dhasha. Waxaa la doonaya kuwo kale in la abuuro oo madhalaysnimoa iyaguna oo ragga la siinayo. Waxaasoo kiniinaa waxa loo siinaya ujeedadeedu kuwan aan ka hadlay maaha, waa ujeedooyin kale. Kii madaxa miya ahaa c waxaa loo kii caloosha socodsiinayay kanaa socodsiin.
Ugu dar. Ugu dar.
Si kale ayaa loo isticmaalaya. Dadka haddii la eego dawooyinka aan ka sheekeynayo kuma qorno waddankii sameeyey, laakiin wasaaradda caafimaadka
iyo qaybta quality controlka
ama maamulada ama Muqdisho ha noqoto ama meel kale ha noqotee, hoos waa lagu sheegi karaa cidda samaysay. Laakiin hoosta iyo meesha laga yaabo inay ku qoran tahay xuruuf la soo gaabiyey. Dawooyinkaasi waxaa lagu isticmaalay wadamo badan oo Carbeed oo igu dambeysay Yeman. Wayna yaalaan baa laga yaaba waqtigaan ka hadlayno inay meesha yaalaan. Marka dadkii sidaasaa loola dagaalamaya. Not only keliyo iyo indhabeelis qura maaha, iyo kansar baa ku dhacay. Kansarkan isna waa xanuuno la beerayo oo dalkeena la geeyo oo cunto loogu talagalaba oo cunto ahaan baa loo geenaya.
oo cunnada iyaga laftigooda ka iman
Sidaan kule kiniinka madax xanuun iyo calool xanuun ahaan baa loo cunaya, ayaa tanna cunto ahaan loo cunaya. Markaasaa cudurka ku dhacaya, markaasaa Xaydarbaad lagu aasaya. Marka maxaa loo baahan yahay? In la sameeyo quality control. Wasaaradaha caafimaadku, bal imika Hargeysadan aynu ka hadlayno maanta soo hadal qaadnay, ma leedahay meel tayada quality-ga dawada shirkad ama hay'ad baadha? Haddii hay'addaasi ay jirto, shaqadeeda ma gudataa? Ma aha just way jirtaa hay'addii oo hebel baa agaasimo kaa maaha.
Hebel baa agaasima, aad iyo aad.
Ma og yahay dawooyinka soo gala ee kontrabaanka ku soo gala? Ma la kantaroolaa? Lab ma la mariyaa? Wadamadii Wadamadii soo diray ma lala xidhiidhaa?
Suuqa imise meelood baa daawo lagu gadaa?
Waxaasoo dhan waa maya. Way jirtaa hay'addaasi iyo agaasimaheedii iyo shaqaalaheedii, laakiin in xadidan ayaa loo diraa. Maalin walba Xamar waxaan ku aragnaa Hargeysa khamri la gubayo, sigaar la gubayo. Waxaasoo dhani maaha wax ku yimi si loo Waa wax la soo diray oo la isticmaalay.
dhulka ka soo baxay oo wax la soo diray.
Intaaynu aragno waa intii ugu dambeysay. Waayahay, taasina waa taa. Waxaa qayb kale ka ah ganacsiga iyo dhakhaatiirta, dadka sida loo dilayo, ama keliya ha beelaan ama dhega ha beelaan.
Dhakhaatiirtu waa business, dhaqaale adduunku dhaqaale isugu tegaya, ama dhakhtar ahaw ama military ahaw, qaybta dhaqaalahaasa la isugu tegaya. Marka qofkii patientka ahaa ee yimi, dhakhtarku wuxuu tixgelinayaa shirkaddan uu u shaqaynayo.
Ku tixgelinaya.
Cusbitaalkeedii iyo klinigeedii buu ku qorayaa dawooyinka ka iibsa horta halkaa. Waxaa loo qoraa dadka markaa dawooyin aanu u baahnayn oo la leeyahay waxna ma yeelayaan, si farmashigeena ay uga socdaan ha la siiyo. Dabeetana dawooyinkaas oo kuwii xanuunka u qaatay uu la qaadanayo ayuu wuxuu ka qaadaa kabuubiyo, wuxuu ka qaadaa qaarka dambe oo dheelitirkii uu ka aan dheelitirnayn, jilbaha oo xanuuna, muruqyada oo daala, wareer, lalabo. Dabeetana xilli xadidan lama yidhaahdo wada, waxaa la yidhahdaa 3 bilood dawada kala qaadanaysa la wada iyadana. Dawooyinkaa dadkii qaatay, dhakhaatiirta joogta Addis Ababa iyo Indiya markii waraaqdaa loo geeyey aad bay ula yaabeen.
Qaarkoodna dib baa looga dhaqayba. Anugu waxaan garanayaa nin Sweden saasoo kale looga dhaqay.
Oka.
La yidhi daawo khaldan baa cunta.
Ma dadkiiniiba idin laynaya bay leeyihin oo dhakhaatiira, waana wada qualified. Waayahay, shacabkan aynu ka hadlayno intaa siyaasadii ku buuqsan iyo mashaakil iyo shir jiraayid, dhakhtar waxay u haystaan pharmacist, ninka farmashiga haysta. Maxaa ka xanuunsaa? Dee u tag farmashiga halkaa ku yaalla.
Hebel baa fiican.
Ah.
Ka war.
Alla badan buu ka yimi, ama Salaxley ama Yube ayuu ninkaasi ka yimi, farmashi buu iska furtay. Xagge wax kusoo baratay? Waraaqaha iyo wasaaradda caafimaad oo daba gashay midna ma jirto. Waxaa lagu dhiiriday Soomaaliya oo dhanba in la keeno laba dhakhtar oo Hindiya oo dhakhaatiirta aan jaamacadahoodii meelahay ka qalin jibeen iyo ay been tahay, laakiin farsamadooda ku shaqaysanayay, oo haddana wakhti xadidan idaacadda laga sheegayo 2 bilood bay joogayna, ka faa'iidaysta. Wixii ay qaleen markay dhoofaan qaar badan baa dhinta, meel loo raacna male. Labadii nin haddii laga raadiyo India, Bombay,
Adres ba male.
Adres ba maleba, reference kambanigii meel lagala xidhiidho dadka laayay
la heli maayo.
La heli maayo. Nin ganacsada baa Bombay ku arkay dadka indhaha, miyaad qaabilsan tahay? Ina keen, anaa fiisaha ku keenaya ayuu leeyahay. Wasaaradda caafimaadkii dib uga imtixaan u qaadi mayso, baari mayso badankooda de, yani ma odhanaya kulligooda. Waayahay, xarumihii caafimaadka oo iyaguna loolan iskula jira oo isku shidayaan. Dhakhtar baad u tegaysaa, dawooyin buu kuu qorayaa, dawooyinka baad xoogaa ka qiimaha baad eegaysaa, waxaa isleedahay bal wixii wax ka hagaagsan. Mid kale u tegaysaa, kii baa ku odhanaya dhakhtar saxa kuu soo qoray, kuwan ina qaadatidba maaha, intuu qalin mariyo ninkii kuu soo qoray
kugu tacdi.
Khalad buu kuu soo qoray. Durba dhakhtarkii kalaad ka shakeysaa, saas way iska soo horjeedaan. Qaarkoodna dawadii markii loo qoro, nin aqoon leh qofka dhakhtarka baa la hadlaya, markaasuu odhanaya oo yarka ama gabadha adeer baad ahayd miya? Ha, sorry, ken warqadiisa celi. Qaar buu ka jaraya markaa.
Waa meesha hawl kalaa ka socota.
waayo Nin ehelkiisaa buu arkay, marka hadilin buu isleeyahay. Laakiin kii ka yimi soo galeetiga ahaa magaalooyinka kale ka yimi Hargeysa dhimay.
Aa loo dhamaynaya.
Dabadun baa loo qabanaya.
Waa meesha hawl baa ka socotay.
Waxaasoo hawlo ah ayaa u taalla wasaaradda la yidhaahdo Caafimaadka.
wasaaradda caafimaadka. Masaakiintana iska dhaafto.
Iyada iyo tacliinta ma aha inay ka hadlaan shisheeyaa ka dambeeya, Cabdiraxmaan Ciraa ka dambeeya, Muuse Biixi baa ka dambeeya, xisbiga Kulmiyaa ku lug leh. Waxaas inay ka hadlaan labadaa wasaaradood maaha, waa arrimihii bulshada.
Shaqaa ka badan baa u taalla.
Wasaaradda waxbarashadu, haddaad imika macalin jaamacadaha ka noqotid ood imtixaanka saxdid oo arday saaqida aad ridid, ardayga wuxuu u tegayaa ninka jaamacadda iskale, wuxuu leeyahay macallinkii Maxamuud baa i riday. Waa lagu yeedhay, Axmed Maxamuud, arday ma ridi kartid. Sabab? Ardaygaad ridid wuu inaga baxayaa, jaamacad kale u tegayaa oo ogol.
Saaxiibo badanna waa leeyahay.
Saaxiibo badan.
Qaar buu sii kaxaysanaya.
Jaamacaddii baa dhiiri gelinaysaa in saaqidiin lasoo saaro. Markaa kii xariifka waa nasiibkiisa. Marka halka jaamacaddaas ay soo saarayso dad standardkooda hoose ama tacliintoodu ay eber tahay, ayaa wasaaradda caafimaadka waxay soo saaraysaa dad wada xanuunsan oo wada disable oo iyadu naafaysay berigay u yimaadeen wanaagsanaa.
Qisooyin badanna waaba jiraan. Haddii daawadayaashu ay su-aal ka qabaan, waxaa jira dad badan oo indhaha daawo aan sax ahayn looga shubay, qaar iraab la siiyey oo dhibaato ka soo gaadhay. Waxaa jira qaar oxygen khaldan oo aan jirkooda u baahnayn lagu xiray.
Oo dhibaatooyin badan kala kulmay.
Waayahay, intaas intaa ma tahay. Waxaasna waxaa loo baahan yahay in reportka maalin walba daily la kala qaato. Wasiirka caafimaadka inankan imka maaha, wasiir kastoo caafimaad iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud, dadka had iyo jeer shaqooyinka la siiya qurbahay ka yimaadeen. Hal mid baan ku darsan lahaa wasaaradahaas, labadaa wasaaradood.
Waa gartay. Waxbarashada iyo caafimaadka.
Iyo caafimaadka, wasiirka waxbarashada iyo ka caafimaadka, marka la doonayo in loo offer gareeyo shaqada, medical check up hala mariyo.
Isaga laftigiisa.
Laftiisa. Harsan Multi Service adeegyada ugu fiican ee aan maanta ku hayo waxaa weeye number one, tigidhada. Haddii aad doonaysid tigidho macaamil fiican leh oo aad xafiisku uu mar walba kula xidhiidhayo adoo meesha aad u dhufta jooga, macaamilka diyuuradaha, isbeddelka waktiga iyo duulimaadyada, adeega lagu qabanayo meel kasta iyo gobol kasta joogtid, toos baad ula soo xidhiidhi karaysaa. Uu yahay duulimaadkaagu mid international iyo haddii uu yahay mid local, macaamilkiisii waa halkan. Waxay Harsan kuu suurto gelinaysaa inay si fudud kugu soo saarto fiisayaasha dalal badan, ha noqoto Ethiopia, India, Ingiriiska iyo Yurub haddii aad joogto, aad doonaysa Maraykan inaad timaado iyo meelo badan oo tafaasiisheeda aad ka helaysid shaashadda lambarada ku qoran. Ha moogaanina inaad labadaa qodobba aad u soo raadsatid si fudud, oo ah tigidho diyaaradeed oo macaamil iyo qiimo fiican leh iyo fiisayaal si fudud ugu saaro. Balanteen waa Harsan. Wasiirka waxa ka dhigtay caafimaadku hadduu waalan yahay masala xagga maskaxda laga hayo, siduu u gelaya marka dadka?
Ku tallaalaya.
Ugu talaalay.
Waalidii ku tallaalaya.
Wasiirka waxbarashada hadduu waalan yahay, ciyaalka maxaa soo baxaya?
Ciyaal wareersan.
Ciyaal wareersan oo waalan. Marka caafimaadku eegistiisa iyo medical check upku iyo drug testigu ma aha ceeb, ma aha. Xitaa qofka da'diisa baa la eegaya inuu shaqadan qaban karay, inaanu qaban karayn. Boqolaal dhalinyaro baa jooga oo loo kala oo qualified ah. Intaa ulama jeedo hadda wasiirkan iminka caafimaadka ulama jeedo, wasaaradahaasaan ka hadlaya. Labadan wasaaradood baan haystaa, labada wasiir ma haysto.
Waa run, waa run. Labada wasaaradood bulshada meeqaamka ay ka joogaan iyo miisaanka ay ku dhex
laakiin inanka wasiirka ah yuu u qaadanin ama dadka barnaamijka daawanaya wasiirka caafimaadka iyo ka waxbarashada maba garanaya ka waxbarashadana.
Inaa isaga u socdo, aad iyo Nin baa ka magac dheer ee imtixaamaadka haysto oo ninka garka cad.
Ninka garka cad, Daa'uud baa la yidhaha.
Daa'uud. Ninkaasaa wasiirka magac dheer baa umalaya, waayo isaga iyo ardadoo had iyo jeer Challenge aad iyo aad.
Waa challenge baa sameeya. Waay dadka haddaba maxaa dadka keliyaha xanuunsan, dadka dhibaataysan ee dhinaca caafimaadkan ka hadlaya, iyadoo ay taal daran tahay oo aan la aqoonsanayn Somaliland oo Qaramada Midoobay kursi ku lahayn, awood dhaqaale lahayn, deyn soo qaadan karin, haddana dadka ma damaanad qaadi karaysaa? Yes.
Dabcan ha.
Ha.
Aad iyo aad.
Dowladda Cabdiraxmaan Ciro waxay xoog saartay in horumar iyo diyaarado iyo tacliin iyo caafimaad ay ka horreysiiso waxay iyadu aaminsan tahay oo la yidhaha aqoonsi.
Ictiraaf.
Ictiraaf.
Waa.
Ictiraafkooduna uu noqdo mid aamusnaan Ku socda, kaa aamusnaantuna ay noqoto mid malaayiin dollar ay ku baxdo, millions of dollars.
ku socda. Maadaama uu aamusan yahay.
Maadaama uu aaminsan yahay.
Waa gartay.
Beri dhowto 18-kii May waxaa Facebook iyo social media lagu soo qoraya hadii jeer reer Somaliland, warweyn baa soo socda ilaa berri.
Waa gartay.
War culus baa soo socda ilaa berri, yaan la seexan, maalin walba wax la odhan jiray.
Waa qolo soo jeedka rabtaba.
Oo aqoonsi markaasa.
Waa gartay.
Wixii loo qaylinaya waxaa ahayd South Sudan
South Sudan.
Ayay mid ahayd.
Waa.
War baa soo socda. South Sudan waa tii hadashay tiri annugu kuma jirno.
Annagaa taa iyadu yaab.
Aqoonsi kalaa soo socda, war wey ha seexanina. Waxay ahayd Imaaraadka oo munaafiqiina oo maalintiina yidhaahdo okay, annaga ictiraafayna 18 May, habeenkiina bustahooda.
Waa.
Dabeeto maamulkii Somaliland, Cabdiraxmaan Cirrihi kooxiisi waa wareereen. Waxaa laysku qaaday waddan iminkaan soo wado la yidhahdo Iswatini la yidhahdo.
Iswatini.
Waxaa la odhan jiray Swaziland.
Waa.
Marka dad baa mooda Switzerland oo Geneva ay dadku aad u yaqaanaan, Prague ama Geneva. Marka Swaziland wey, ta kalena waa Switzerland, tan Geneva. Swaziland oo ku taalla caloosha South Africa ayaa Iswatini bay la baxday, Iswatini.
Waa.
Iswatini maxay yihiin? Waa 1.2 million dad gaadhaya, waa qabiil.
Waa.
Waa waddanka labaad ee Africa ugu yar.
Waa.
Marka Jabuuti iyo Seychelles.
Seychelles. Maya, Seychelles baa ka yar. Iyadaa number two ah. Dadka inta da'doodu ay u dhaxayso 15 jir ilaa 49 jir, dadka da'doodu tahay 30% waxay qabaan cudurka HIV AIDS. Waddanka ugu badan marka per capita loo eego dee.
Yacni inta kusoo hagaagaysa.
Inta kusoo hagaagaysa iyagaa number one. Waddan la yidhaahdo dadka meesha degan waa hal qabiil. 97% waa hal qabiil. Marka qabiilka waxaa la yidhahaa Imaswati baa la yidhahaa.
Imaswati.
Imaswati. Imaswati iyo Zuluya Ayaa ku jirta oo soo dhex gasha 1.5% ah.
baa ku jirta.
Dalka ayay markaa u raadsadeen boqor bay waxbaa xukuma waddan iska qaaqaawan intaa sare. Meel adduunka waxba itaalkuma leh. Dabeete waxay kula heshiiyeen Somaliland, waxay dhaha waxaad noo keentaan 12 milyan oo dollar. 18 Mayna annaga ictiraafka
bixinayna.
Maadaama Itaaliya tahay, Somaliland 6 milyan bay bixisay. Lixdii markii loo geeyey 18 Mayga way aamuseen nimankii. Nimankii ahaa ee Eswatini.
Eswatini waa aamusta.
Wax weyn baa soo socda mise Eswatini waa aamuseen way saxdeen. 6 milyan bay cuneen. Waxay dhahan noo soo dhammaystira. 3 milyan waxaa bixisay Emirates. Haddana
Haddana saddex baa usii haray.
Saddex baa usii hadhay. Yacni iib aqoonsi ayaa dowladdani ay mashquul ku tahay si loo yidhaahdo waxaa ugu weyn in Somaliland aqoonsi caalamka ka hesha maaha in la yidhahdo Muuse Biixi 100% bay ka fiicnaayeen nimankani.
Challenge kale oo gudaha baa jira.
Challenge gudaha baa jira oo Muuse Cabdiraxmaan la yidhaahdo. Marka Muuse nin ka wanaagsan oo ka degan oo hoos hoos adduunka u ictiraafayo ayaa jira. Cabdiraxmaanna wuxuu inoo qirtay 198-ka wadan ee adduunka Inuu waraaq u diray oo laba ay soo jawaabeen, intii kalena ay aamuseen, oo midi ay tahay Israel, ta kalena ay tahay Denmark oo tidhi raallinaga ahaada, cafwan.
inuu waraaq u diray. Denmark. Hadda waxaa ma samayn karno.
Madaxa ma samayn karo. Iswataanidan iyo waxani wax qiimo ay ku soo kordhinayso waa qabiil, waa reer.
Adoo reerkayga ka raadiyey.
Marka haddii la yidhaahdo reerka qabiilkooda la yidhahdo Imaswati, Imaswati baa la qabiilkooda iyo reer Sheekh Isxaaq Taas waa heer sare, waa sax.
baa is aqoonsaday. Waa xiriir wanaagsan yeeshay. Aqoonsigii nimankaasaa 13 milyan.
Aqoonsigii laba reer baa is aqoonsaday, waa macquul. Laakiin kuwan kuwa wax nagu soo kordhin karaya sidii Somaliland ahaan maaha, levelka way ka hooseeyaan. Dadkanina cudur baa u keenayaanba.
Maadaama 30% ay xanuunsan yihiin.
30% baa HIV AIDS qaba.
Qaba.
Maba salaami karnaba dadkaas. Marka caafimaadkii keliyaynu ka ordaynaa haddaynu doonno kuwa
oo dee keliyaha laftigoodu Dhibta.
dhibkooda leeyihin. Marka ujeeddada la socda waxa weeye 13-ka milyan imise anfici lahayd?
10 sanay ka bixin lahayd adeega ay u baahan yihiin.
Adeeg u
Sababtoo ah mashiinada markii maanta la sheegaya $12,000 baa lagu sheegay. So marka haddii Hargeysa ay ku taalla xataa simbali 30 masaajid, masaajidkiiba wuxuu gadi karaa hal xabo.
Waay. Intaa waxaan ku dari doonaa, ku lifaaqi doonaa afar wiil oo waqooyi bari hore ay yidhaahdeen xildhibaanadii waxaan ka qaadnay xilkii, iyona ay yidhahdeen waan iscasilnay. Shan bay ahaayeen. Mid baa isagu diiday oo yidhi anuu qadiyadaydu waan aaminsanay waqooyi bari, laakiin firdhiyaan diiday, kumana noqonay meeshii, waan iska casilay. Afartii baa yimi. Horaan u sheegay in miisaankoodu Aan wax macnale
aad u hooseeya. joogin.
Aanu joogin. Islaan baa neef qashay maalinta ciidda, islaan hiliblaah. Maalintii dadku ay neefkooda qalinayeen bay neef iiba qashay.
Mid iiba.
Aa. Arigay iibin jirtay hilbaha. Waxay garan weyday berri waa ciide, waxba ha qalin.
Dadkaagaa la cun.
Dadkiiba dee wada qalanaya, soo maha?
Waa run, waa dareemaya.
Waa ciidul udxa wey. Islaantii ciidda neefka qashay way gowracday. Cidiba kama odhanba. Hilbihii baa la yidhi bakti, qashinka ha lagu daro. Xataa sadaqay u bixin kari weyday. Kuwana waa haystaan, reerkan laba neef bay qasheen, kuwa kale saddex neef. Qaylada iyo sawaxka naamindida ii dhib, maraqii ma cabtay, cusbada ma ku dartay.
Baa xaafad walba ka yeeraysa.
Ay xaafad ku yeeraysa. Lugtay jiida neefkii dee.
Waa garta kobtigiisi.
Ilaa haanta qashinka.
Waa garta.
Aad bay u lacag jeclayd baan u malaynayaa kii lagu keenay inay ciidda u qalato.
Nimankaasi Nimankaasi neefkaa ciidda la qalay ay la mid yihiin.
Baysashay wax ka raadi.
Afar wiil waxay ka soo raaceen baabuur ilaa Addis Ababa. Xataa waxa loo qoori waa in tigid diyaarada laga bixiyo. Marka qiimaha uu hooseeyo sicirkaagu,
cidna isku kaa dhibi mayso.
Cidna isku kaa dhibi mayso. Adiguna marka dambe waad ku gowracan tahay, waad iska qaadanaysaa.
Waa ilaa meel aa u noqoto ma jirto.
Wajaalay soo mareen, way soo rafaadeen, waxay tageen Gabiley. Hadli baa la yidhi.
Inteydin waddanka gudaha usii gelin.
Haa. Gabadhii soo tashkiilisay baa ugu tagtay Gabiley. Gabadha marka mawduuceedu xoogaa lagu bataalmaanay.
Aad iyo aad.
Laakiin dee waa newsmaker.
Aad iyo aad, iyada dhex carcararaysa.
Inagu ma raadsanayna, iyadii baa Imanaysa, kamarada imanaysa.
Waa run.
Iyadii afar kale, shan kale Waa ciyaal yaryar oo dhalinyaro ah.
bay u tegi.
Waayahay, waxay leeyihiin qadiyaddii Xamar ayaana wareerisay, meesha laga waalay waqooyi bari ama Soomaaliya ka degi laahay waa Muqdisho.
Ka degi weyda
Inta ay idaacadahay ka maqleen. Afartooda, shan baa mid baa maqan. Shantooda midna Muqdisho ma arag.
Noloshiisaba.
Noloshiisaba.
Waa garta.
Waxay ka yimaadeen Waxay ka yimaadeen tuulooyin, Xingalool, Ceelbu, Baran.
Hawl kale ku jirta waa anoo kale. Haye.
Tuulada ceeb maaha. Magaaladii ugu weyneed ay arkeen Garow ahayd. Hadda Gebile marka laga qaado la geeyo Hargeysa, ashqaraar inay Baariis tageen bay moodayaan.
Weliba habeen bay ku beegmayaan, layr badni ka baxay.
Layr badan ka baxayo. Mid ka mid a, inan ka mid a ayaa isagu 6 sano joogay hadda ka hor Hargeysa. Waa ninka ugu ilbaxsana wadaba iyaga.
Oo le anaa meesha idin kala aqaana.
Wala anaa meesha aqaan. Dadka oo dhan waxay u haystaan inay dilayaan. Way shoogsan yihiin. Dhalinyarada caynkaasa waxaa la doonayaa just in igu sawir lagu sawiro. Qoladan kalena waxba uma dhimayaan, kuwana waxba kuma kordhinayaan, laakiin buunbuunintooda, hudheelgoyntooda, haddii Ilahay ku reebay meel fadhiisintooda, lacagta ku baxaysa, waxaasoo dhan meel kale ayay gufayn lahayd.
Waxbay tari lahayd, aad iyo aad.
Marka Somaliland iyadiibaa maamulkeedii firiirlaynaya.
Waa is cunaysaa.
Oo lacagteedii meelo kale ku bixinaysa. Kuwa loobistayaasha la yidhahda ee loobiga u dooda wax, malaayiin baa ku baxa Washington DC. Haddaad hadda u dirtid qoladan, Gudaha ka soo baxda, lacagtuna gudaha ka soo baxdaa.
Meel kalena kama timaadee, gudahay ka soo baxdaa.
Waxaa jirta dad madaxweynayaal hore soo maray Africa oo la ijaarto, sida madaxweynaha Nigeria oo retire garoobay oo aan salaantaba cidi ka qaadin, ayaad la heshiinaysaa, $100,000 qaado, Hargeysa noo raac. Madaxweynihii hore Nigeria ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha.
Balale.
Markaasaa markii qaar dadka u sawireen ictiraaf, markaasaa qaar aad loo moogtahay. Waxaasoo dhan waxaa ku baxa malaayiin dollar, maha bilaash. Madaxweynaha ay sheegeen hore igu shubay waxaa haddii lama fuulayo.
Diyaaradda tegi may.
Sidaa istawaani ay u leedahay noo shuba aanu ictiraafna Marka dadkii dhaqaalahoodii iyo nidaamkoodii iyagoo barwaaqo ku noolaan lahaa, shaqooyin heli lahaa, ayaa laga afmeeraya oo
Gacanta wax noo geliyey. Dantooda inay wax ku bixiyaan dadku ma ogola, waxay rabaan ummad kaleeto inay wax ka raadiyaan.
Dantooda wax ku
Soo marka kalsoonidiiba
Dadka waxaanu rajaynaynaa khayr iyo barwaaqo Laakiin dadka shaashadaha la keenaya igu sawirtay riwaayadaha wax macnaa oo u samaynayso aan ka ahayn khayaali Ma jirto.
iyo in Ilaahay xoolahooda tuso. ma jirto.
Intaas koo bixi doonaa barnaamijkan. Waxaan kusoo gebagabayn doonaa kilibyo aan soo xulay anigu oo aan doonaya dadka Soomaalidu inay jecel yihiin khayaaliga iyo riwaayadaha oo xaqiiqda ay necab yihiin iyo waxa hor yaalla ee dhabta ah iyo wixii uu dhaqan lahaa ama uu ku dhaqaaqi lahaa dheeftiisa ahayd. Ayaan doonaya inaan tuso khayaaliga jecel yihiin muxuu yahay. Soomaaliya markaan leeyahay waa meel kastoo Soomaaliya ay joogto. Dadkaas dad waaweyn baa ku jira, kuwa yar baa ku jira. Waxaan ku bilaabi doonaa marka ugu horeysa horta qodob aan arrintaa khuseyn oo ah taliyaha ciidanka bileyska ee Hirshabeelle. Waa nin beesha Abgaal ka soo jeeda. Wuxuu u tegey ciidamadii uu xukumayey Oo Beledweyne ugu tegey.
oo Hirshabelle jooga.
Beesha Xawaadley ka soo jeedaan. Wuxuu doonaya inuu ka dhaadhiciyo Hiiraan doorashooyinka qof iyo coday laga qabanayo. Waa taliyihii. Taliyahan ku tusi doonaa weligii iskuul ma gelin. Waayahay, waa nin waxba baran. Wuxuu yidhi ciidankaan la hadlayo intaan u khudbadaynayo way idili karaan, waayo iyaguna waa Xawaadle, aniguna waxaan ahay Abgaal. Marka meesha maxaa ka baxaya? Qaran, ciidan qaran iyo taliyo qaran. Halkaa idhig.
Taasuu isagoo istusay. Ciidanka oo dhan baa lagu khasbay in qoryahooda ay halkan soo hordhigaan.
Tuumiyaan.
Tuumiyaan.
Hubka dhigis.
Meel agtiisa ah hubkii baa laga dhigay. Iyagu ma fahamsana. Markaa kadib hubka waa laga dhigay, soo gal, soo gal. Qof bastolo sitaan miyuu jiraa? Maya, bur xitaa ma sitaan. Waa kana daba ila daabal ninkaas.
Magaalada Beledweynena waxay ka mid tahay goob doorashooyinka loo calaamadeeyey Hirshabeelle ay ka dhacayso doorashada. Waxaan u diyaargaroobaynay, ciidamada u diyaargaroobaya waxaa kow ka ahay doorashadaas. Saaka waxaan ka hadlaynaa
Ee Hirshabelle.
Ee Hirshabelle. Dowladnimada waa halkaas maraysa. Waayahay, Hirshabelle Jowhar nin baa tegaya, diyaarad baa lagu tagaa iyadana.
Waa garta, dhulka lama maro.
Dhulka lama maro. Nin dowladda ka tirsan baa Jowhar tegey, yaa soo dhaweynaya? Soo dhaweyn aad leh ayaa laleeyahay, idacaddii ayaa aad loogu soo dhaweeyey Jowhar. Kuwii diyaaradda la socday ayaa marka salaanka laga degayo intay ka hor degaan bay isagii dib u salaamayaan, soo dhawow, soo dhawow, waa rakaabkiisa.
Waa garta. Oo maxay dadka waqtiga uga lumeen? Soo iyaga diyaaradda isla saarnaama?
Balad eegad.
Hadday isa salaamayn, may halkaa isku soo salaamaan?
Innaga wey dadka la tusayaa viewgaas in ninkaa la soo dhaweeyey. Idaacaddii iyo telefishinkii qarankuna toos idaacaddii waxaa weeye waxaa soo degaya maxay caynka ila daawo.
Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada caasimadda Hirshabelle diyaaradaha magaalada Jowhar ee kusoo dhawow reer Hirshabelle.
Kaasina waa kaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeena abaabul. Ninkii aan markii dhaweed ka hadlayay waayeelka ahaa ee xajka intuu tegey dadkii beeniyey xujayda waxay ka cabanayeen waa beentood, tufaax baan cunaa, waa dheregsanahay, ayaa nin soo kaxaystay. Wuxuu leeyahay anigoo u socda sidii ninkii filimkii mataliyey Stallone, ninkii la odhan jiray Rambo Soomaalida u taqaano.
Si fiican, aad iyo aad.
Siduu u socon jiray ayaan u soconayaa.
Isfaaxoorin.
Isfaaxoorin. Iga duub. Yararkii markaa waxay duuban iyagoo leh isagii baa leh, ma bilaaba, ma bilaaba socodka elayn, bilow, bilow, lugta bidixda saadhe, gacanta isoo god. Waa 80 years old. Waa beenta dhabta ah ee Soomaalida ku nooshahay.
Soomaalida ku
Bilow.
Gaalkacyo, Garowe, Hargeysa albaabka laga furaya qofka, markaasaa la odhanaya one two three, soo deg. Qaar baa soo booda. Markaasuu xuf ku dhaafaa.
Sanay u kaadi.
Libaax.
Ku celi, hal mar ku celi.
Damiirka iyo shaqada u weyn ee hayaan dadka siyaasiyiinta Soomaalidu waa taa. Kuwa u nacamleeya ee u guuladeeya ee ay lacagta bilaashkaa siiyaan ee odayaasha iyana waa kuwa. Barnaamijkeeni maanta intaasaan kusoo koobaya. Maxamed Axmed, aad baa mahadsantay.
Adaa mudan, Caliyow. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Kaftanka Siyaasadda oo aad kala socoteen Madal TV. Aniga iyo Cali Cabdi Xirsi Cali Xaraare ayaa halkan maanta idinka soo tabinaynay. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.